Eliitka iminka qabaa'ilka Hawiyuhu caasimaddaa la raraya geeri bay ka xigaan, haba go'aan bay ku leeyihiin haddii ay caasimadda la raraya. Markaad la sheekaysato.
Soo kuwa Soo kuwa lama Banaadir baa rabbi baa boqore cid Cid u baahataba.
Waa beentooda. Yani waa kuwii ku lahaa. Ra'yiga runta ahi waa kaa, ma Banaadir ba cid u baahanba, ra'yiga runta iyo maaragtay eliitka. Marka waxaan idaacadaha diplomatic niceties-ka idaacadaha laga sheegay oo midnimada soo been wey. Haddii maanta la yidhahdo caasimadda nimankii baa la guuraya, ta ka dhacda waad ka yaabi doontaa.
Waa Hawiyaha taasi.
Waa Hawiyaha. Daaroodka.
Daaroodku maxay geeri ka xigaan iyaga?
Daaroodku maadaama aanu nidhi 33 sanaanu haysanaynaa, iyagoo caasimadda danka ma laha, laakiin laba taamoo isku xigay inuu xukun ka maqnaado, geeri bay iyana ka xigaan.
Oo ma kursiga labaad siisaan? Kursiga labaad.
Sideedaba umaba iyo haddaan anagu xataa kursiga labaad aanu cod siin lahayn, waxay aaminsan yihiin iyagu kuwa wax qaybin lahaa inay yihiin mar walba, qaybtana inay qolo keliya ka yeelayaan, labadoodunbaa yani wax qaybin kara, cid kale waa eliitkana inuu sheegaya, dadka kale sheegi maayo. Midda labaad, annaga Daarood iyo Hawiye maxaa u siinaynaa? Annaga haddaan waxaan qaadana mashruud baa ku xidhan. Beesha shanaad baanu siinaynaayo, Digil Miriflaanu siinaynaa. Maxaa shuruudda ka dhigay?
Waaba haddii lagu siiyo soo
Haddii de aanu qaadano oo aanu ku heshiino, ha wayna shuruud leedahay maaha. Annagu shuruud maba rabnaba. Annaga waa kii hadda noo sheegayey Farmaajo, hadda sheegayoo lahaa ra'iisul wasaaruhu madaxweynuhu u shaqeeya. Annaga markaa ninka noo shaqeeya ma haddana noo laqamaysa anaa odhanaysaa hebel si.
Si doodan aan isula fariisino, waa dhab in warkaagan way ku jirtay. Somaliland nabad bay haysataa.
War iikaadi, Digil Mirifle haddaad siisaan sidaas ku afgaranaysa?
Dee midkaayinba wax baran lahaa, annagaaba isxilqaami layno kooda baran lahayn si aanu ku heshiino maanaan weyneyn.
Dr. Cabdi.
Stop.
Ee hadda laakiin anaga eliitka dhibaatada naga haysta, eliitka Digil Mirifle iyagaaba dadka noogu soo horeeyaba, dadka namaagaya. War ilaa intan iyo lama aragta. Eeg, waxaad idhahdaa- waxaad
Haddee dembi aysan ayagu wax ku lahayn ay dhibana ka yihiin aad qayb ka saaraysaa oo markaad koonfur midayso.
Xabashigii ka agtooda waxaa degan boo 30 sanaba iska joogayba. Xabashigii aynu maxaa la yidhahdaa intaasoo dagaala la galnay baaba Baydhabo iska jooga weligii oo aan meel teginba.
Ku dirso lacagahaaga daqiiqada gudahood, walwal iyo daahid la'aan, adigoo adeegsanaya app-ka Juba Express. Haddii aad joogto Waqooyiga Amerika, Yurub ama dalkii hooyaba, Juba Express waxay ku sahlaysaa adeeg fudud, degdeg ah, la iskuna halayn karo. Hadda la soo deg app-ka Juba Express.